Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii dhowaan qabtay magaalada Baydhabo kana faramaroojiyey maamulkii halkani horay uga arrimin jiray ee madaxweynaha uu ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, waxaa ugu dambayn soo hadlay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee halkani laga qabsaday, isaga oo markaasi fariin adag u diray dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Waxa uuna yidhi: "Inta aad gunnimo ku noolaan lahaydeen, waxaa dhaanta idinka oo gaajo ku noolaada." Haddaba afhayeenka Koonfur Galbeed oo ku sugan isla duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena dhowaan fariin hanjabaad ah u diray ciidanka dowladda ee xoogga ku haysta magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan sii socon doonin damaca dowladda dhexe ee markaasi ay ku doonayso in dadka shacabka la muquuniyo oo markaasi la juujuubo laguna qasbo doorashooyin aysan raalli ka ahayn. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, war saxaafadeed ayay soo saareen maamulkii Koonfur Galbeed, kuwaas oo markaasi kaga hor imaaday doorashooyinka ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa ayna ku sheegeen in ay tahay mid sharci darro ah oo marnaba aan la aqbali karaynin. Ciidamo aad u badan ayaa markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo markani aad mooddo in ay sii xoogaysanayaan, iyada oo sidoo kale la sheegay in ciidamo markaasi ka tirsanaa kuwa deegaanada ama taabacsanaa hanaanka dowladdu ay wax u wadda in markani ay gacanta dowladda federaalka ka baxeen kuna biireen ciidamada markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan. Waxaa muuqata in awood lama filaan ah uu la soo bixi doono ninkii Lafta Gareen ahaa, sidoo kalena la arki doono maalmaha inagu soo aadan isaga oo Baydhabo dhex taagan oo dib ula wareegay. Kadib maanta markii wax la yaab leh ay ka dhaceen magaalada Baydhabo duleedkeeda, lana dilay saraakiil sarsare oo markaasi uu ka mid ahaa taliya Yunis, taliyaha guutada sagaalaad, sidoo kalena ah kusimaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale taliyaha guutada sideedaad ninkii la odhan jiray Cali Cadow. Wax sahlan ma aho labadii sargaal ee ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, in hal meel lagu wada dilo. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa qiratay, sheegatayna in dilkaas iyagu ay ka dambeeyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal, maamulkii hore ee halkani xoogga looga farmaroojiyey dhammaadka bishii Maarso ee sanadkan 2026 ayaa waxay u muuqdaan in ay abaabulayaan dagaal kale oo ay dib ugula wareegayaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in inta dhibaato iyo gunnimo lagu noolaan lahaa ay dhaanto in markaasi gaajo lagu noolaado. Waxa uu sheegay sidoo kalena ugu baaqay shakhsi walba oo markaasi damiir iyo dadnimo ay ku jirto in markaasi uu ka hor imaado tallaabooyinka guracan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u qaaday dhanka Koonfur Galbeed iyo doorashooyin markaasi heshiis aan lagu ahayn. Haddaba maanta maxaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo? Waxaa la dilay saraakiil lafdhabar u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weliba labadii sargaal ee ugu sarraysay ahaa. Wax lama filaan ah ayay ku noqotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in saraakiishii ugu sarraysay la beegsado, iyada oo la sheegay in weliba walxaha qarxa loo dhigay, sidoo kalena halkaasi ay ku dhinteen. Gaadiid ayaa la qarxiyey, hub culus ayaa halkaasi lagu burburiyey, balse waxaad moodaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad u qarinaysa jabka xooggan ee maanta ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay Baydhaba markaasi soo gaadhay.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay dagaalkaas iyo sidoo kale in iyagu saraakiishaasi ay beegsadeen, xilli la sheegay in ciidamadani ay markaasi samaynayeen roondo ama sidoo kale in ay ka hortegayeen ciidamada Lafta Gareen taabacsan oo maanta gelinkii hore weerar ku soo qaaday qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Inta ay markaasi baadigoobayeen ama ay ka hortegayeen ciidamadani Lafta Gareen oo magaalada kaabiga u saaran, sidoo kalena ay ka cabsi qabeen in magaalada ay kala wareegaan, ayaa kooxda Al-Shabaab ay afaafka uga galeen, kuwaasoo qaab shirqool ahaan ahaa markaasi goob ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ugu galay, sida wararku ay sheegayaan. Taliyaha iyo sidoo kale labada saraakiisha ahaa ee dhintay, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay in walxaha qarxa dhulka loogu aasay oo gaadiid ay saaraayeen markaasi ay la qarxeen, sidaasina ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la qarxiyey baabuurta dagaalka oo ciidanka xoogga dalka ay wateen, kuwaas oo markaasi ay ku gaafureegayeen darafyada magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, wax mashaqo ah ayaa ka dhacay magaaladaasi Baydhabo, hase yeeshee dowladdu waxaad moodaa in aysan xanuun badanba ku haynin oo si faahfaahsan ilaayo haatan aysan uga warbixinin wixii maanta halkaasi ka dhacay, iyada oo maanta gelinkii hore ama gelinkii dhexaandhehe ay soo baxeen warar sheegaya in ay dileen ciidamada Lafta Gareen. Hase yeeshee wax walba waxay kala caddaadeen marka kooxda Khawaariijta ah iyagu ay markaasi sheegteen dirirta maanta halkaasi ka dhacday, laguna beegsaday saraakiisha lafdhabarta oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii arrin sahlan ma oo sidoo kalena ma aha arrin laga aamusi karayo in dhibaatada caynkan oo kale ahaa markaasi loo geysta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee mas-uuliyaddaasi waxaa qaadanaya madaxweynaha ugu sarreeya ee mudaxileedkiisu maalnimada berri ah ku eg tahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa dhowaan isla ciidankani ku amray maanta halkaasi lagu laayay iyo saraakiishan in si xoog ah ay ku qabtaan magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi la burburiyey maamul markaasi haykalka dowladnimo u dhammaystirnaa oo ka arriminayay. Sidoo kalena waxa uu gacanta u geliyey ciidamo maamulkii dhannaa ee markaasi ee deegaanada Koonfur Galbeed ka talinayay. Ilaa iyo haatan gacanta ciidanka xoogga dalka ayay ku jirtaa magaalada Baydhabo, hase yeeshee caga badan kuma taagno oo Lafta Gareen ayaa abaabul ka dhan ahaa ciidamada halkaas ku sugan wada toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay kaabiga u saaran yihiin ciidamo aad u awood badan oo Lafta Gareen aagagaasi keenay. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in wax badan ay isbedelayaan marba marka ka dambaysa, sidoo kalena ay u badan tahay in maalmaha inagu soo aadan la arko Lafta Gareen oo dhex taagan magaalada Baydhabo. Aynu wada eegno war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulkii hore ee markaasi Lafta Gareen, ayna kaga hor imaanayaan doorashooyinka ka dhacay deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed: dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in doorashada laga qabtay deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay mid sharci darro ah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka la wadaagaysaa in doorasho ku sheegta lagu qabtay deegaanada Koonfur Galbeed aysan lahayn wax sharciyad ahaa. Dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad si rasmi ahaa u dhisan, kana mid ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna leedahay madaxweyne si dastuur ah loo doortay, golayaal dowladeed iyo hay'ado sharci oo u xil saaran maamulka iyo hoggaaminta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan si adag uga digaynaa falalka iyo xadgudubyada ay ciidamada si sharci darro ah ugu soo galeen deegaanada Koonfur Galbeed ee ay ku hayaan shacabka rayidkaha. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay ka feejignaadaan wararka iyo ololayaasha lagu marin habaabinayo bulshada, isla markaana la ixtiraamo madax bannaanida dastuurka iyo hay-adaha rasmiga ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurka iyo dowladda waa in lagu ilaaliyaa sharci iyo wadatashi, lagana dhigi karo aalad lagu abuuro qalalaase siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulsho. Haddaba war-saxaafadeedka maamulka Laftagareen ay soo saareen sidaas ayaa lagu yidhi. Dabcan sansaanta muuqata marka la arko waxay u muuqataa in guluf dagaal oo culus ay ku qaadi karayaan magaalada Baydhabo waqti kasta iyo saacad kasta, sidoo kalena dib ay gacanta ugu dhigi karayaan. Ciidanka xoogga dalkana markani waxay u muuqdaan inay kala dhantaalmeen, sidoo kalena ay niyad jab xooggan la kulmeen kadib saraakiisha maanta la beegsaday, khawaariijtana markaasi ay sheegteen in markaasi iyagu ay dileen. Haddaba geesta kale, afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa hadlay, fariin hanjabaad ah ayuuna diray marka labaad. Waxa uuna sheegay in maanta loo baahan yahay isku duubni iyo in laga hortago dhaqdhaqaaqyada markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna markaasi sheegay in ha dhowaato ama ha dheeraatee iyadana la qaban doono magaalada Baydhabo, iyada oo markaasi uu tilmaamay in dowlad markaasi sharci ah ay meeshaasi ka jirto. Dabcan wuxuu ula jeedaa maamulkii hore isaga uu ka tirsanaa. Haddaba daawadayaal, wax walba ayaa isbedeli karaya. Sidoo kale Lafta Gareen qorshe waaweyn ayuu markani ku tala jiraa. Halkaasina waxaa ku sugan rag waaweyn. Taliye Shub away meel ku sheega, isla duleedka magaalada Baydhabo ayuu ku sugan yahay. Waa nin khibrad ciidan oo muddo dheer ah weliba haysta, wasiirkii hore ee amniga gudaha Koonfur Galbeed, taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo afhayeenkanba rag waaweyn ayaa ciidamadaasi hogaaminaya. Dabcan waxa ayna markaasi doonayaan in dib markaasi ay ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada. Sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ka mid ahaa oo horey markaasi fikirka dowladda u haystay ayaa markani dhanka ciidamada Laftagareen u baxsanaya, kuwaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan kusoo gebagabayno hadalka afhayeenka Laftagareen oo markaasi hanjabaad ka soo diray duleedka magaalada Baydhabo. Sidan ayuu u hadlay.
Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qeybta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh in isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaaje sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh una dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu dheero. Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejid isinku kooyteen ee degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraaw, antiyoba lahaw koo kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii ha ka dhawaada. Iyada iyadana mahadsantiin sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqay bese fadeen inta ku jeedi. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan yeedee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diidan. Tan yeedee uninu diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qeybta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh in isinka noolaataan wali siin faylaha aha gaaje sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh Una dhisani uni lahaadan ilaa maalinta qiyaamaha lagu diro. Lan walba meelu isu rooga ciidanka Koonfur Galbeed haan furunta ka jarma haan kale magon in iyo kooyano ciidamadan ha xoojiyan. Shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, wali lanaa tumo in dhowr sano lahaa dhaafiya dowladnimadaana jartay nibada ka jiifadaaseen Baydhabo jidid iyo nayta horumara ku dareeri walaa iyo walaal kasheenay qabiil mahayna dowladnimo hayn dowladnimo una dhowna wada anfacaas qabiil walku dhaladay walwada ayaa wal iska gorode dowladnimadii taana ini un hanagso noo fadaan sharaftii bilku hor dadka reer Koonfur Galbeed qiibkumade naanin adeegsaday la burburiy inuunu ku daba seenoo hanagnoo fadaan. Islaamiyadii dhisnaayay qabyadahay horsiinka dareera, horumarkii walbarashada caafimaadkii dareer horsiinka dareera isiin wali lisiinku faday sidii isin hordhaanba la shaqeeya jartaan ciidamada Koonfur Galbeed oo ammaankiin ilaaliyaay inaysan marlamaadan suruntaan ciidamada siinla roogan beridka ka jaraan adowga la dagaalamahaayaan malaanti wali ku fadaane dahabsheeniya furto kan bakhaarka leh hooba olba dhiyo ama arlada la gobsada bakhaar nabid manka ganacsadaasoo ganacsigan hormara ini ada dhaqaalaha walku biidoo fadaan. Dadka diyaasbarada ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka dibadiis jara Baydhabo hanuunga dalxiisanka baha jarteen meel isin kooy jarteen beerogi ii dalxiiskii gaali wantis waldiidii salbalaar tuwa kooyti beesadiisin jeebka ka haysataan.